Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoga siraac iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warar xasaasi ah oo wararkii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda kusoo dhawaada. Fadlan muuqaalka sii share gara, subscribe na sar, kuna soo dhawow.
Bishaaro soo Xasan Sheekh mushaarka kamaynaa waayo 3 sano midaan daba socon, mushaarka ciidanka qaranka, mushaarka
Oo islaantiina Quujo oo sheegtay inay mushaharkii, maxaan ku dhahay, qoladii Khaatimo la baxday ee meeshaas lagaas dhiig joogtay in mushaharkii ay kala barh sii daysay, inta kalena ay soo dayn doonto. Islamarkaasna waxay sheegtay, ballan qaaday in ay hayso xoogo kale oo ay waqtiyada soo socda sheegi doonaan, ay sheegi doonto. Halkan kala soco muuqaalkana si share garee, meel fog sii gaadhsii. Warbixinta aynu ku socon doonaa.
Shaqaalaha rayidka, mushaarka ciidanka booliska, mushaarka nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa lasoo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi baa bixinaya.
Muuqaalka meel fog sii gaadhsiiya. Wararka kale ayaan ku socon doonaa. Islamarkaasna waxay sheegtay in ay tani tahay islamarkaa horeba u qaadanay, laakiin hadda la shaaciyey bay sii sheegayaan. In kusoo xiganina wariye Bakeyle uu soo dhigay. Waxay sheegeen in horeba yacni waqtan, laakiin hadda la shaaciyey maadaama mushaharkii kala qayb barhaan la sii daayey. Marka waxaan dul istaagi doonaa mushaharka loo qoray maxay tahay Somaliland yani faa'iidada uga leedahay yacni inay qoladaasi loo qoro. Islamarkaasna waxaa ka hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Waxa uu ka yidhi baynu isagana warbixintaasna dul istaagi doonaa, aynu soo dayn doonaa. Adiga ra'yi ahaantaada laftirkiina kasoo dhiibta muuqaalka. Wararka kale ayaynu kasii socon doonaa. Muuqaalka malafkiga gaadhsii. Haddaan subscribe ku hayna, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa adigoo mahadsan aad subscribe saarto, ugu soo biirto si aad warbixinada degdega halkan ugala socoto. Wararka ayaan ku socon doonaa. Sida aanu kasoo xigayno, waxaa soo qoray warkan Maxamed Bakeyle. Wuxuu yidhi Ina Qoojo ayaa sheegtay in mid ka mid ah ciidamada ama shaqaalaha xarumaha dowladda ee Laasdhiig ee mushaharkiisa hoose uga qaataan Somaliland oo hadda madaxweyne Ciro u fasaxay. Ina Qoojo ayaa waxay tilmaantay in dadka deegaankeeda ay ku hungoobeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay 3 sannadood ka waayeen mushaharkii ay ka daba socdeen, islamarkaasna saddexdaas sano ay ka sugayeen. Waxaa hadalkeeda ku dartay in ay og tahay wax badan oo aanay dadku ka warqabin, balse aanay doonayn inay hadda soo bandhigto, balse ay soo bandhigi doonto. Adiga maxay kula tahay? Ra'yi inaad kala soo dhiiban doontaan waase isaguna weydiiyey. Marka warbixinta aynu ku socon doonaa. Waxaa kaloo hadda u gudageli doonaa xildhibaanku iyo waxa uu ka yidhi mushaharkaasi loo qoray. Muuqaalka meel fog si gaadhsiin. Waa kan xildhibaanku isagoo ka hadlaya ay kusoo dhawaada.
Cabdiqaadir Jirde iyo horaan u sheego, waxaa war meel shaqaynaysa nimankaa haddii madaxweyne aad isleedahay mushaar u samee, meel shaqaynayso sharciya ayay qarankana ka anfici lahaayeen inaad geysayahay, laakiin meel aan sharci ahayn oon shaqaynayn oo haykal iyo nidaam sharciya ku aasasantayna aanay jirin, siday masiirka Somaliland u qaadi kartaa nimankaa?
Muuqaalka naas u share gareeya, meel fogna sii gaadhsiiya. Waxuu ka hadlayaa mushaharkaasi la sii daayay, islamarkaasna inaanay masiirka Somaliland yani qaadi karin, maadaamana iyagu samaysteen nidaam iyo maamul aanay Somaliland waxba uga danahayn. Waraysi warbixinta ayaan ku socon doonaa ee fadlan sii gaadhsii muuqaalka.
Meel ay haystaanba aanay jirin, aynu nabad bilaa shuruudayn la hoos tegaynaa oo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo Somalilandnimadeeniba waynu ka tanaasulaynaa bay u egtaysaa. Madaxweyne, waxaad kursiga ku timid waa dastuur. Waad ogeydo intii aad qaylinaysaad banaanka joogtay aad lahayd doorashooyin hala qabto, dastuurka hala raaco. Maantood madaxweyne tahayna waxaanu ku leenahay, madaxweyne, dastuurka raac.
Waxa uu sheegay in yani dastuurka madaxweynaha u hoggaansamo, islamarkaasna aad markii hore dastuur maadaama ku doonsay hadda dastuurka aad u hoggaansanaato. Islamarkaasna waxa uu sheegay xildhibaanka haddana magaciisa idin raaciyo, sorry, waxaa la xildhibaan Mustafa Maxamed Xaaji Daahir ayaa la dhahdaa. Xildhibaanku waxa kale uu sheegay in yacni dhaqaalaha ama mushaharkaasi la siinayo, islamarkaasna uu Firdhiyo oo ah maamulahooda Khaatuma uu islamarkaasna dagaal abaabulayo oo uu Masar joogo, uu dagaal kasoo abaabulayo, islamarkaasna ay faa'iido Somaliland lahayn in mushahar loo qoro qoladaasi Laasdhiig joogta. Warbixinta haddana intaa kaga nimaadno warbixintaasi, waxaynu ku gudageli doonaa wararkeena kale ee muuqaalka meel fiican sii gaarsiiya, asxaabey. Haddii uu madaxweynuhu sharciga halkaas ka dhigay, wuhi annaguna waxba dhulka nagama yaalaan. Waa Cumar Sayid oo ah maamulihii madaarka Hargeysa ee hore. Wuxuu hi ayaamaha idin hadhay xafiisyada si fiican usii jooga, haddii kale waan maadaama sharciga meel iska dhigtay annaguna waan iska dhiganaa buuri. Waa sida hadalka u dhigay. Isaga oo warbixintiisa ka hadlayana waa kasi sidan waa ka yidhi. Muuqaalka la dhegeyso. Waa kan isaga oo ka hadlaya.
Waayo, qofka laga rabo inuu sharciga ilaaliyo waa madaxweynaha ugu horeeya, xisbigiisa ugu horeeya. Hadduu madaxweyne sharciga halkaa iska dhiga, maalin horena waanu sheegnay, annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Airportka Hargeysana maanta maalin ka dambaysa waxa yaab leh.
Wuxuu maanta ka dambaysan xoog baan ku geli doonaa. Isla markaasna waxa uu sheegay in madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hore looga celiyey airportka, isla markaasna aanu ka duulin. Isla markaasna uu sheegay madaxweynihii toddobaad in hadda maanta laga celiyey oo ah gudoomiye Maxamuud Xaashi. Waa sida hadalka uu dhigay. Warbixinta kale aynu ku socon doonaa iyo Maxamuud Xaashi isaga laftarkiisa oo kasoo hadlay arrintani, waxa uu ka yidhi aynu dul istaagi doonaa. Maxamuud Xaashi oo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi dardaaran waa inta ay maxaan ku wuxuu ka hadlay joojintaasi laga joojiyay airportka, isagoo ka hadlaya qoraal uu soo dhigay bartiisa uu isticmaalo. Markaas waxa uu qornay sida tan qoraalka uu soo dhigay: dardaaran buur waa intii xay leeyahay, waxa aan reerka leeyahay, waxaan reerka leeyahay buu yidhi, isagoo la dardaarmaya xisbigiisa, danjirka iyo daalaadhaca dowladdu waa in aanay isaga duwan, waa inay isaga duwan dariiqa saxda ah, yani daaladhaca maadaama sawir halka haddaan ku celiyo. Wuxuu yidhi dardaaran waa inta xay leeyahay, waxaan reerka leeyahay, darjinka iyo daaladhaca dowladdu waa inaanay naga duwan dariiqa saxda ah ee ilaalinta danta guud. Siyaasadda waxaa xudun u ah xilkasnimo, xisaabtan adag iyo xaqa oo aynu isbarbar taagno xilli kaste. Saas waxaa hadalkaasi yidhi gudoomiye Maxamuud Xaashi. Warbixinada kale ayaan ku socon doonaaye muuqaalka meel fogeysi. Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay abwaan Ismaaciil Jiheeye oo shalay gabay habaar ah u tiriyey madaxweynaha Somaliland Ciro. Abwaanka ayaa ka cabanayay in dhul uu deganaa laga qaaday, kaasi oo lagu daray guriga madaxweynaha maadaama oo ay jaar ahaayeen. Sida uu sheegay, habaarka Jiheeye ayaa dadka siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Adiga muxuu kuula muuqday, daawade? Waa muuqaalka meel fogeysi gaadhsiin. Abwaan Jiheeye ayaa la sheegay shalay inuu gabay habaara tiriyey, islamarkaasna saaka laga qabtay hotel ka mid ah hoteelada Hargeysa, islamarkaasna xabsiga loo taxaabay. Abwaanka oo tabasho badan qabay, islamarkaasna sheegay in gurigiis laga qaaday. Muuqaalka ayaa soo qoray.